Tababar ku saabsan xeer nidaamyaha maamulka iyo hagaha guud ee habraacyada xisaabaadka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caynabo ee gobolka Saraar. Tababarkan ayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda u qabatay isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gobolka Saraar, waxaana tababarkan fulinayay saraakiil sarsare oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah. Ujeeddada tababarkan ayaa diiradda saaraya barashada xeerka nidaamiyaha ee maamulka iyo hagaha guud ee nidaam xisaabeedka qaranka, dib u habaynta maamulka dowladda, tayeynta iyo koruqaadidda xirfadaha saraakiisha xisaabaadka, siyaasadda diyaarinta miisaaniyadda.
Tababar aynu dhammaantiin ka wada qayb qaadan doono oo ku saabsan laba buug, oo midna uu yahay xeer nidaamyaha maamulka maaliyadda, midna uu yahay hage ka sheekaynaya habraacyada shaqada xisaabaadka uu yahay. Marka labadaa cisho labadaa buug baynu insha Allah isku dayi doonaa inaynu wax badan aynu lafaguro.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa tababarkan aad ilaa meesha dheer nooga keenteen oo aanu ka faa'iidaysan doono, jecelnahayna inaanu waxa nala baro weelayno kuna dhaqanno. Sidoo kale barnaamijkani wuxuu xambaarsan yahay waa maamulka maaliyadda iyo habraaca shaqada xisaabaadka. Marka in yar haddaan ka hadlo shaqada xisaabaadka oo la xidhiidha xisaabiyaha guud ee dowladda, horta marka koowaad waxaa lagu dhaqmaa miisaaniyadda qaranka. Miisaaniyadda qaranka ayaa lagu dhaqmaa oo sanadkiiba hal mar la ansixiyo, kadibna la faafiyo, laguna faafiyo xarumaha iyo gobollada ay ka howlgalaan shaqaalaha maaliyaddu. Intaa kadib miisaaniyadduna waa qorshe mala awaal ah oo ah ku talagal dakhli iyo kharash isdheelitiraya. Marka waxaa loo inooga baahan yahay innagana ka wasaarada ahaan inaynu raacno nidaamka miisaaniyadda, aynu ku dhaqanno, tixgelinana, waayo isdheelitir baa meeshii laga rabaa dakhli iyo kharashba. Lama rabo miisaaniya, waana odoros ku talagal dakhli iyo kharash. Marka inay isdheelitiraan baa la rabaa, aanu qofna hal shilin oo dheeraadii aanu gelin miisaaniyaddii, si aanay casaan bay gelaysaa haddii hal shilin oo dheeraadii galo. Intaa haddaan hoos uga sii daadego, shaqada xisaabiyuhu waxa weeye dakhli xarayn iyo kharash bixin. Dakhli xaraynta waxaa lagu xereeyaa hedhadh iyo subheadis ku qotoma miisaaniyadda, xafiisyada lacag qabashaduna ay soo waafajiyaan. Kharash bixintuna waa sidoo kale. Annaga gobol ahaan inta badan waxaa noo yimaado waaranno. Waaranadaasi waxay xambaarsan yihiin subhead iyo amount lacageed. Marka subheadkaas iyo hidhkaas ayaa lasoo waafajinayaa foojarada lacag bixinta iyo saxiixyada oo lasoo nadaaminayo, oo isuduwo walba iyo xisaabiyihiisu ay soo wada saxiixayaan. Markaa kadib buu xisaabiyaha gobolkuna ka gutaa waajibaadkiisa.
Haddeerna waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka si uu inoogu furo tababarka.
Ugu dambayntii waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar, Axmed Maxamed Xaashi, waxaana uu daafuray tababarkan ay fulinayso Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabaadka Guud ee Qaranka Somaliland.
Laba buug oo muhiima ayay idiin wadaan, ayay noo wadaan. Labada buug mid waxa weeyaan waa xeer nidaamiye, midna waxa weeyaan waa hage. Muhiimadda meesha ku jirtaana waxay tahay maaliyaddu ama wasaarad kasta oo dee dowladdu leedahay waxbay u xil saaran tahay. Marka hore wixii ay u xil saarnayd waagii beryaba dee waxbaa isbedelayo oo waa la horumarinayaa. Maanta xeer nidaamyaha iyo hagaha waxaynu doonaynaa inaynu si fiican uga faa'iidaysanno, qaadanno, bugaagta akhrino, nuxurku wuxuu yahayna aynu fahanno. Marka intaa fahantaan kabacdi waxa weeyaan waa wixii aanu ku shaqayn lahayn. Shaqadana waxa weeye sidii ay u toosnaan lahayd ee aynu ula shaqayn lahayn wasaaradda maaliyadda. Qof kasta oo wasaarad ka mas-uulaho oo halkan jooga xil baa saaran, wasaaraduhuna way wada shaqeeyaan. Sidii wasaaradda maaliyadda aynu ula wada shaqayn lahayn dhammaanteed, nidaamkii iyo muxuu ahaye habraacii Aynu kula shaqayn lahayna aynu isla wada fahnaynu isla qaadanno. Marka runtii waxa weeya waa siminaar aad iyo aad muhiim inoogu ah dhammaanteen, waana waxaynu ku shaqayn doonno. Aad baad u mahadsantihiin, ka faa'iidaysta labadaa cisho, awooddana saara bugaagta akhriskooda iyo.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Sahan TV, magaalada Caynabo.